Faarax Axmed Cabdi waa codeeyey.
Shirweynihii saddexaad ee Golaha Dhexe ee Dallada Dhalinyarada Puntland ee Bayaan ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Garowe, waxayna ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Waxaa doorashada goobjoog ka ahaa wasiirada waxbarashada iyo deegaanka, guddoomiyaha gobolka Nugaal, guddoomiyaha gobolka Karkaar, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, taliyaha qeybta Nugaal, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo mas'uuliyiin kale. Doorashada guddoomiyaha oo hab gacantaaga u dhacday intaan la guda galin waxaa is-casilay Maxamuud Maxamed Cali oo u sharaxnaa xilka guddoomiyaha Dallada Bayaan. Liibaan Maxamuud Xuseen oo horey u ahaa guddoomiyaha Dallada Bayaan ayaa ku guuleystay doorasho u dhacday gacantaag. Guddoomiye ku-xigeenka oo afar musharax u tartamayeen waxaa ku guuleysatay Ruun Cabdi Kamas doorasho u dhacday codayn, waxayna noqotay gabadhii ugu horreysay ee guddoomiye ku-xigeen ka noqota Dallada Bayaan. Ruun ayaa u mahadcelisay dhallinyaradii dooratay, waxayna xustay in isku duubni iyo midnimo dhalinyaro ay guusheeda keentay.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dhallinyarada iyo madaxda meesha joogta. Run ahaantii aad baan u faraxsanahay. Guushaana waa guul dhallinyarada dhan gaadhay, haweenku gaareen, cid walba gaareen. Run ahaantii isku duubni baa meel walba lagu gaaraa. Waxa weeye maanta waxaan isdhihi karaa guusha aan gaaray isku duubnida gobolkayga weeyaan. Aad baan u mahadcelinayaa dhammaan gobollada barina iyo Karkaar iyo inta meesha tartamaysa iyo Mudug iyo dhallinyarada ila tartamaysa. Waxaan leeyahay dee walaalaan nahay, aan wada shaqayno.
Guddoomiyaha Dallada Bayaan Liibaan Maxamed Xuseen ayaa dhankiisa u mahadceliyey dhallinyaradii dooratay iyo kuwii la tartamayay, isagoo codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyaradiina dooratay, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka dalada dhallinyarada Puntland Ruun. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhallinyaradii nala tartantay ee sida quruxda badan halkan nagu soo magaciisi gareeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Mas-uuliyad baadna saarteen, aad nagu aaminteen oo culays inaan idinku shaqayno. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad nala shaqaysaan oo garbaha iyaga aad noqotaan.
Wasiirka deegaanka Puntland Axmed Yuusuf Maxamed ayaa la dardaarmay guddoonka la doortay iyo dhalinyarada.
Odayaashii iyo mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyey in xalinteedii khilaafaadka wixii taagtaagnaay oo dhan la soo saxa. Waxaan goobjoog ka ahayn inay dhacday doorasho hannaan iyo maqaam leh, si wanaagsanna u dhacday. Waxaa xusid mudan, mar haddii aanay ahayn dalladdu dallad cusub oo guddoomiyuhu uu yahay guddoomiye hore u joogay, dardaaranka la siinayaa uu ka duwan yahay dardaaran guddoomiye cusub. Waxaan u rajaynaynaa in wixii ka soo khaldamay oo dhan dhammaan ay u saxmi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Intii hore uu soo qabtayna inuu sii laba jibaaro maaha, meeshii hore aanu ka noqon. Waxaan u malaynayaa xukuumadda uu hadda la beegsaday oo xilligan hadda xilka qabatay uu ku beegmayna, golaha xukuumadda 50% wax ku dhow ama ka badani waa dhalinyaro. Marka dhallinyaronimadaas golaha xukuumadda kugu jiraa wax badan inay idiin fududeeyaan baan rajaynayaa, oon anigu kow ka ahay haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo soo xiray shirka ayaa sheegay in doorashada guddoonka Bayaan uu yahay guul Soomaaliyeed, isla markaana ay tusaale mudan yihiin.
Halkan guusha ka dhacday ee aynu markhaantiga ka nahay waa guul Soomaaliyeed, waa guul Puntland. Tusaale nool baynu u nahay dadkan iyo dalkan iyo dhallinyarada inaynu u soo saarno mustaqbalkii hagi lahaa ummaddan. Dhallinyaro, mustaqbalkaas ifaya ee aad halkan maanta idinku ka xaqiijiseen dalkoo dhan baad tusaale uga tihiin. Waxaan rabnaa dadkan iyo dalkan horumarkiisa, waxqabadkiisa, isku xidhnaantiisa iyo associationka halkan idinka muuqda inuu runtii dhaboobo. Waxaan leenahay marka waa u hambalyaynaynaa guddoonka cusub ee la doortay, guddoomiyayaasha gobollada ee dhallinyarada oo iyaguna sagaalkaba halka la sheegay inay joogaan, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan ka tegay saaxiibka Oldire, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, oo runtii ah guddoomiye aan aada saaxiib u nahay, iyo dhammaan intaan ka tegayba waxaan leenahay waa idinla shaqaynaynaa. Mas-uuliyiinta dowladdu waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan ururada dhallinyarada.
Siiba wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.